Beesha Hawiye ee Muqdisho, gaar ahaan garabka dowladda federaalk Soomaaliya taageersan, ayaa dhankooda sheegay in aysan ogolaaneyn in dalkan dagaal uu ka dhaco. Waa kooxda Barbaarta Gaashaaman oo uu ka dhex muuqdo wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xundubey oo ku shirbaya in colaad dalkan aanu u wanaagsanayn. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirro, xildhibaano labada aqal, siyaasiyiin, haween iyo odayaasha dhaqanka. Waxaana halhayska kulanka uu ahaa Hawiye waxa uu doonayaa nabadda, Hawiye waxa uu garab taagan yahay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo dadkii ka soo qaybgalay ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin in dalkan dagaal uu ka dhaco.
Nabad Hawiye waa nabad, dagaalna kuma baaqayno, wax dagaalana ma qabno, halkaan nabad baan ku soo jeedinaynaa.
Nin qabiil dugsanayow, qurun baad dhex jiiftaa. Nin qabiil dugsanayow, mas-uul qaadi maysido, qarannimana kaa dheer.
Waxaan soo dhaweynaynaa marka annagoo rabnaa qarannimada Soomaaliya, waxaan rabnaa horumarka Soomaalida, waxaan rabnaa midnimada Soomaalida, waxaan rabnaa in lagu wada joogo nabadgelyo. Waxaan diidaynaa in mar kale ay dhacdo isdardar.
Ra'iisul wasaarihii hore dowladdii ku-meel gaarka Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa Xuseen Caydiid iyo siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa dhankooda mowqif adag ka istaagay in dalkan dagaal uu ka dhaco.
Jalle Hawiye in wiilashiinay gabdhihiinnu mar dambe dhintaan, macno darro ku dhintaan, daarahana ay dumaan, guryuhu dumaan, ee dhiig qulqulo Xamar, dad ku fikirayaa jira oo doqonnimo ay ka keentay. Soomaaliduna isu ducayso oo iswaaniso ayaa habboone. Soomaali badan oo waxaan ognahay Muqdisho waa in dhiig qulqulo lagu kala tagaa maysa. Nabaddaas waxay u baahan tahay ficil, shaqay u baahan tahay ka badan maanta gogosha aan fidinay. Taasna waxay u baahan tahay qof walba qofka uu qaban karo in uu qabto, kana hor istaago in dagaal lagu celiyo Muqdisho. Marka horeba adigoo dagaal u socdo inaad waddo xiran oo 5 kilomitr xiran ciidamo kaa horreeya ku ordo, istaraatiijiyad dagaale lagu hanjaba horta waa taas. Macnaha ay samaynaysa mala adeerayaalo. Marka dagaalna ma taqaaniin ee nabaddaa aad haysataan ood carruurtiinna bannaanka geysataan, laakiin dimuqraadiyad aad ka gaartiin waxaad rabtiin inaad sheegtiin ha dhimina. Waa dheeriyay hadalka ninkan aad ugu dhegan, laakiin laga maarmaanaya ahayd anaa ayaga ugu roonaa ayaan haya runtii inaan xusuusiyo waxa ka dhalanaya, waxay ka shaqaynayaan, waxa ka dhalanaya runtii waa intaas.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa dhankiisa tilmaamay in marna aysan ogolaan doonin in dalkan dagaal uu ka dhaco, isagoo tilmaamay in muhiim ay tahay in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo.
Waxaan rabaa inaan mar walba muujiyo sida aan idinkugu garab taagannahay, dowladda Soomaaliya ay idinkugu garab taagan tahay dareenkiinna foojigan oo ka foojigan wax alla wixii wax u dhimaya nolosha bulshada iyo bilicda caasimadda. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida aad u garateen ee aad uga dhiidhiseen dameerlaawayaasha mar walba abaabula waxyaabaha liddi ku ah wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii kulanka beesha Hawiye waxaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay warbaahinta la wadaagay Saalax Xiire Khayre oo akhriyay qodobadii ugu waaweynaa ee laga soo saaray intii shirka uu socday.
Shan, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa inay dowladda Soomaaliyeed ku garab istaagaan sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada dalka iyo ilaalinta madax bannaanida, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Si la mid ah, waxaan qadarin iyo hambalyo u diraynaa Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo si sikooyanimo ah ugu dadaalaya xal u raadinta dhibaatooyinka Soomaaliya. Lix, beesha Hawiye waxay xusuusinaysaa shacabka Soomaaliyeed in beeshu ay leedahay hoggaan dhaqan iyo mid siyaasadeed oo huwan xaqa matalaadooda, keligoodna ku hadli kara magaceeda.
Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta Adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho application-ka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefankaaga adeegyada IBS Bank.